Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxaanu ku soo qaban doonaa sida madaxweynaha Venezuela aanu ku keensan doonaa Burco. Madaxweynihii Venezuela waxaa la keensay New York.
Villa Wardhegley, waddada dheera Maka Mukaramana, adigoo gaadhi ciidamada Burundi iyo AMISOM saaran tahay wata oo aan awoodi karin ciiddaadii iyo dhulkaagii, waddada dheera Maka Mukarama one minute inaad istaagtid, ayaad gashaa Villa Wardhegley, adhanoo diyaarad ka fuushaa, stuudiyaha Aljasiiraad tagtaa, tahay Somaliland lama aqoonsan kara iyo sidaa wax lagama dhigo.
Adduunyu buu diiday, waayo dee waa ka xabaalihii Aadan Cadde qodanaya, xabaalihii Aadan Cadde ayuu qodanayaa oo iibinaya, ganacsatada ka iibinaya intuu meydadkii ka guro.
Kursiga inoo soo fadhiisanayaan dhan waa la gaaloobay, Israa'iil baa la raacay, oo haddaa Xalanema asxaab baa kuu joogta.
Xagguu haystaa horta? Somaliland haba qabsadee. Somaliland waa dawlad la ixtiraafsan yahay, caalamkao dhan laga og yahay. Markaa ninka kan wuxuu doonayaa sidii ninkii habeenkii dhoweyd laga lalminayay meesha.
Marka horaa looga maamahay, waxaan gabayaa laga tiriyey Somaliland horaa iyo Hargeysa waa looga abwaanadu way ka tiriyeen.
Waa inta ayadaa lacagta miiska ayadaa lacagta ku urursanaysid, ha iska kala tuuri, haddii kale waad garanaysaa, annaga waan la garanaysaa.
Xasan Sheekh waxaa weeye dhidarkii xabaalaha qotee dhuuniga u doontay ee labada dhaadheer watee dhuuryo yahay. Labada dhaadheerna waxaa weeye Turkiga iyo Jabuuti.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa si dareen leh uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaaliya waxay sheegeen in Somaliland gacan wax laga qabto, maadaama si kale ay u suurageli weyday. Bal ka warran, maadaama maanta la joogo waqti diblomaasiyadeed?
Inaad ertaa jawaabteedu waxa weeye ilmo jiifo oo aan weli gurguurad baran oo la yidhi wuu cararayaa weeye taas. Waxaan uga jeedaa nimanka Balcad iyo Afgooye iska xorayn waaya Somaliland usu hanjabayaa. Horta awooddooda maa waxay noogu hanjabayna, waa awoodo kale. Awoodaha kalena awooddaynu maanta innagu ictiraafka ka hellay ee Maraykan dabada ku haysa, ee Yurub dabada ku haysa, ee adduunka o dhan dabada ku haysa, awood ka sarraysa horta dunida ma joogto Ilahay hebtiisa aan ahayn. Marka awooddooda waa China iyo Turki iyo wax la halmaalay iyo Masar iyo dowladaha yar qashinka ah. Marka waxa weeyaan kuwaas waxbay naga qaadi maayaan, wax alaali waxay soo wadaana ma jiro. Anigu laakiin arrinkan waxaan ka dhex arkaa masle ka wada duwan bulshada reer Somaliland oo sida u arkaan. Xadiis baa jira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay aakhirsabaanka in qabiilo laydhaa reer Binu Isxaaq ay nimanka reer Binu Israa'iil, maxaan ku dhahay, muslimiin doonaan ama ay furan doonaan dhulkooda. Anigu waxaan u arkaa taasi inay maanta tan bilaabantay tahay, in ay dadkeennu nimankaa dabaaldegga iyo wanaagaynu u muujinaan inay dunida hore uga arag inay laabta horta inoo sii daynayaan. Waan hubaa laabtaa inoo sii daynayaan inay keenayso inaynu dad badan ka islaaminaana way ii muuqataa. Anigu taasaan ka dhex arkaa. Waxaan ka dhex arkaa halkii kuwa Soomaaliya joogay wadaadada ahi kursiga inoo soo fadhiisanayaan dhan waa la gaaloobay, Israa'iil baa la raacay, oo haddaa Xalanema asxaab baa kuu joogta, ma malaa'ig baa kuwa gaalada kuu fadhidaa? Gaal oo dhan baa isugu yimi, mid qashina iyo mid dunida aan waxba weydiin iyo waxaan la garanaynba waxay qabtaan. Marka waxaan anigu waxaan ka dhex arkaa halkan inay Ilaahay Israa'iil noo soo diray inaynu gacanteenna ku muslimino oo ay gacanteenna ku muslimi doontaa baan arkaa. Bulshada reer Somaliland iyo culimada waxaan leeyahay, war halkaa waxaa ku jira dadaal diineede, dadaalkaa diineed ha laga qayb qaato.
Taasi hore looga maamaahayo wixii 1988-kii halkan aan joogno ka dhacay ee diyaaraddaana saaran ay ka dhaceen wax ka badan adduunkuna wuu arkay. Israa'iil baaba aragtay, golihii ammaanka arkay, golihii dhexe ammaanka Qaramada Midoobay baa arkay. Marka waxaan leeyahay waar barbarka ka baxda ba kala qaleen hariyoon habeen baa la riyoodaa, maalin baa riyooteen. Arrinkaas waa qofku markuu dee waxaan jirin uu dee waa samaynaya, waa qofta maalin riyooday, habeenkii baa la riyooday, moogta habeenkii baa la seexdaayo. Markaasaasaan leeyahay Xasanoo weli alaakan waxaan maleeyahay maalin baad hurdaayay, habeenkii baa la seexdaa baan leeyahay. Marka Xasan weli alaakan Somaliland wuu joogi jiray, Xasan Hargeysa wuu joogi jiray, laakiin dee uu aragnimadeeda iyo siyaasaddeeda mu fahamsanayn. Oo reer Somaliland badanka waxay badan dadka way iska soo dhoweeyaan, oo dad badan baa la jooga reer Somaliland ay ka mid yihiin Bakistaani baa joogta, oo Hindi baa joogta, oo Yemani baa joogta, oo Suuriyaan baa jooga. Marka Somaliland waa meel qarane, maaha meel aad u talin karayso. Intaasaan kusoo gebgabaynayaa. Waxaan leeyahay fariintaasaan kusoo diraya Xasan Sheekhow, cirima gaari kara siciro, waa diblomaasi sare. Wakaa kaga qaylisiiye golaha adiga laftaadii, dowladdaadii laftaadii ayuu kugu dhex jiraayo, dowladdaadi waa tan iyadii isku jawaabaysa. Marka waxaan leeyahay horta gaariga Alla u naxariisto wuxuu yidhi isdhegeyso, isdhegeyso. Markaas intaa joogin adoo horta bal isdhegeysay buu.
Marka horaa looga maamahay, waxaan gabayaa laga tiriyey Somaliland horaa iyo Hargeysa waa looga abwaanadu way ka tiriyeen. Waa meel hoyle, waa meel garashale, waa meel caalamka la macaamili karta. Maaha dowlad argagixisay iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxaas hadda iyo argagax iyo matalo kale argagixin iyo iminka waxaa wadaa waa argagixinto inaad waxaa caddayso saaka inaad argagixisad ka tirsanta.
Joogaanba waxaan leeyahay Soomaaliyada Somaliland usoo maxay usoo hanjabaysaa, maxay heeday inaad u hambalyeysaan bay ahayd baan leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay xaasidnimada iska daaya, xaasidnimadu ma fiicna. Somalilandna way socoto, way tallaabsatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin inaad tidhahdaan bay ahayd. Laakiin inaad walaalkaayo de wax u kordheen ka xumaato dee waa liidnimo. Laakiin Somaliland ma gaadhaysaane, maxay heeday u duceeya baan idin leeyahay. Yuriyo yaahuna waan idin leeyahay, yaan la idinka shidin. Markaa saasaan anigu leeyahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Barraa Cumar Raage. Somaliland ku dhashay, Hargeysa ku dhashay. Somaliland cid awood ku qabsan karayso, Afweynaa ku qabsan waaye, Afweynaa ku qabsan waaye. Marka Xashan waqtigaa u dhammaaday. Niyow dal laba daloo jaara oo walaalaa ma noqona mise SNM-ta baa ka soo horeysa?
Anagu dee annagoo dhalinyaro waddanka u joognaa, kamana cabsi qabno, cabsi walwaltoona kama qabno inaan yani noogu timaado. Ta kale labaad, gaaladana dee haddii Yuhuud yihiin iyo haddii cid kasta yihiin, heshiis waa lala geli karaa. Dee nebiyadiiba soo jeeday, nebiyaduna heshiis waa la geli jireen. Dee wixii isdhaafsiya iyo wixii culture, dhaqan iyo diine kala saarada. Markaa mawduucu wuxuu ku saabsan wixii dee dhaqane diine, diinteeda annaguna haysana, Islaam baan nahay. Gaaladuna dee caalamka oo dhan bay ictiraafsanto. Wadanimada iyo diintu waa kala laba. Markaa dimuqraadiyadeeda iyo dowladnimadeeda ma ogolaanayno inay musuq maasuq iyo ila meerayso gasho. Annagana Xasan Shiikh waxaa la yidhaa nama xukumaane, madaxweyne Ciro ayaana xukuma.
Xasan Sheekh Maxamuud anigu dee uma haysto inuu madaxweyne yahay, meeluu xukumana ma arag. Guri hoostii baa lagu doortay oo 200 oo xildhibaan ku doorteen oo dee ay soo qorqoreen beelo. Xagguu haystaa horta? Somaliland haba qabsadee. Somaliland waa dowlad la ixtiraafsan yahay, caalamkao dhan laga og yahay. Markaa ninka kan wuxuu doonayaa sidii ninkii habeenkii dhaweyd laga lalminayay meesha ya. Markaa ninkaa waxa madaxweyne uu yahay ma jirto. Waxa weeye xabaalihii oo dhan buu iibsaday oo dadkii lafihiisii kala soo wada baxay. Baddii oo dhan buu wuxuu ka iibiyey Turkiga oo gacanta u geliyey. Marka hawadii buu iibsado, wuxuu u samaystay iifiisa wax la yidhaahdo Muuse waa koon isagu iska leeyahay. Ka Xasan Sheekh waxa weeye dhidarkii xabaalaha qotee dhuuniga u doontay ee labada dhaadheer watee dhuuriye yahay. Labada dhaadheerna waxa weeye Turkiga iyo Jabuuti. Markaa ninkaas wax allaale wuxuu yahay ma jirto, wuxuu samayn kareen yaana ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, dowlad baa idiin dhalatay, caalamka laga ixtiraafsan yahay, 35 sano u soo halgamayseen. Waxaynu leenahay midnimadeenna, dowladnimadeenna, waxayna aan ilaashanno. Cid wax inagu samayn kartaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ahay Axmed Faarax Jaamac. Arrinkaa la sheegayo, ninkaas la sheegaya, horta lafihiisa buu horta wax u tari lahaa hadduu wax taranayo. Intaanu Somaliland qabsaninba horta lafihiisa waxa u taro. Midda labaad, guri dhexdii baa lagu ilaaliya oo gaala ku ilaalisaa, ku lacag qaataa. Dee hadduu wax tarayo, Somaliland le u boodboodayo, horta tiisa ha maamulo, gurigiisa kolku maamulo, tan la dee bal waxa loo joogo. Laakiin riyuu ku nool yahay, riyadaa uu ku nool yahay waxaan odhan lahaa iminkaad nabad qabtaa, iminkaad dhowdhowdahay, waa inta ayadaa lacagta miiska ayadaa lacagta ku urursanaysid, ha iska kala tuurin. Haddii kale waad garanaysaa, annaga waan la garanaysa, bartaasaan kuugu ima, kursidaadna waad waayi, hantidaadna waad waayi, inta yadaa urursanaysa. Yaa Somaliland way tis qaaday, dhalinyaro badan baa iminka u nool. Intii hore way tagtay, wax dhintay iyo wax gaboobaba, dhallinyaradaa yaryara cusub baa u taagan. Wax loo hajabi karana maaha, way ka weyn tahay wax loo hajabaa Somaliland. Waayo dowladdii aad arkaysay ee quwaddaa lahayd ee bahalaha wadatay yaanu habeen ku cun, habeen oo habeen labaadii ku qabsan. Daadoo waxbaba hayno, guri dhexdii lagugu ilaalinayo, Dhibaaxo keliya kugu filan, qoriba kuu soo qaadan maayaan, dhibaaxan kaaga soo saar.
Xasan Sheekh Islaam baa beri la yidhi inay Gare nin la yahaa waddada xidhay, markaasay tiri iska hadla ina Gere. Markaa Xasan Sheekh wuu iska hadlay, Xamar baanu xukumi karin, isagiiba bidood bidood maamulaayo, wasiiradiisa la celiyaa. Marka waa inaa iska hadlay, intaasaan leeyahay anigu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee waxa yaaba Xasan Sheekh Maxamuud oo 5 kilomitr maamulanaya Somaliland baan qabsanaya ku duulaya. Arrintaasuna waxay ku tusaysaa inuu diblomaasiyaddii ku fashilmay. Aragtida taallaa Muqdishona waa taa. Qabsasho wax qabsan karaa daaye, doodna ma hayo, xoogna ma hayo, dirirna ma hayo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay laydin mashquulin. Xasan isagii baa lagu alaalinayaa Wardhiigley, isagii baan itaal hayn. Markuu airportka aadayay waxaa xagga horena technica ka gashay, xaggana AMISOM baa gasho oo alaaliso oo geysa airportka. Maalintuu soo deganaya beebe baa lagu soo qaadaa. Nin beebe lagu sido oo naftiisii la baqaya in aynu reer Somaliland naano cid baa halkan taagan iyo cid baa waxna soo tiya, iyadaabaa horta xaqdarraa. Waxaan filayaa in dhowaan lasoo qaban doono insha Allah Villa Wardhiigley, sida Falansuweela lagu soo qabtay in lasoo qaban doono oo isagoo la sido oo maaragtay baarashuud lagu sido aynu baraha bulshada ka daawan doono insha Allah bismillahi kariim. Xasano, waxaanu ku leenahay waad sogtoo meel lama haysidii. Aljasiira iyo Villa Wardhiigley labadaasaad ka dhex shaqaysaa oo marra stuudiyo Aljasiiraad fadhiisataa, mala Villa Wardhiigley waddada dheera Maka Mukaramana adigoo gaadhi ciidamada Burundi iyo AMISOM saaran tahay wata oo aan awoodi karin ciiddaadii iyo dhulkaagii waddada dheera Maka Mukarama one minute inaad istaagtid ayaad gashaa Villa Wardhiigley, adhanoo diyaarad ka fuushaa, stuudiyaha Aljasiiraad tagtaa, tahay Somaliland lama aqoonsan kara iyo sidaa wax lagama dhigi karo. Marka waxaan kuu sheegayaa, war siduu sidii maaha iyaanaan ku qabanine, halkaagaa iska joog.
Horta cid awood ku qabsanaysaa ma jirto, maba jirtaba. Ee ninkaasi wuxuunbuu dadka ka dhex shaqaynayaa, fidmuu ka shaqaynayaa. Dadkan walaala ah ee masaakiinta ee jaarka ah ayuu isku dirayaa oo qaarba qaar ku xidhaynaya. Kol xagganuu inaga marayaa, kii Jabuuti ayuu inaga marayaa. Markaa xaafadaheennii ayuu qaar ka mida inagu dirayaa oo fidmuu ka shaqaynaya. Fidmo waluuna Ilaahay ma jecla, naartuu gelaya aakhirana fidmo walaa dadka fidmo walayaashii. Markaa dadka nabadda haystee, wanaagga haystee, nolosha haysta in fidmo lagu dhex tuuraa dee waa xaaraan. Xasan Sheekh Soomaaliya kuwaasna waxba uma hayo, innagana waxba inooma hayo. Kuwaa koonfureedna wax allaala wuxuu hayaa ma jiro. Waa nin ugaarsado oo adduunyadda anigu wuxun baan u qiimeeyuun nin adduunyadaydeeya ee nin Soomaali nolol u haya maaha. Hadduu Soomaali nolol u haya horta koonfur buu soo hagaajin lahaa. Annagu waa nagan joogno, nabad baanu haysanaa, nololoo waanu noole oo Ilaahay dartii baanu u shaqaysanayna, waanu nooloo dal baanu ne. Inuu horta soo hagaajiyo koonfur baan gacantaba ugu jirinba oo gaale ugu jirta gacanta. Dugsigii Xalana la odhan jiray 40 50 dowladood oo gaalo ah ayaa gacanta isagaa la baadhaa. Xalane hadduu tego dugsigii Xalane, hadduu isiraa gal, isagaa la baadhaya. Wallaahi isaga laftiisa ayaa la baadhaya oo gaaladu baadhaysa. Soomaaliya meeday gacantaba uguma jirto. Marka ninkan anigu markaan qiyaasay waxaan isiri waa adduunya dayday, adduunyunbuu dayday. Waayo dee waa ka xabaali Aadan Cadde qodanaya, xabaali Aadan Cadde ayuu qodanayaa oo iibinaya, ganacsatada ka iibinaya intuu meydadkii ka guro. Waa xabaali Aadan Cadde. Markaa ninkaasi waxaan ku qiimeeyey nin dal iyo dadtoona doonaya maaha, waa nin lacag daydaya. Innagana meeluu inoo soo maraa buu leeyahay, inuu adduunka inaga xaraashaa buu doonaya, uu inaga iibiya. Taana beri horuu iibiyeyba, koonfur beri horuu iibiyey, gacantaba uguma jirto, waxba ma hayo, meelahaasoo carcararaya. Markaa waa magacuyaal wuu ku magacaabayun madaxweyne. Madaxweyne dal iyo dadtoona doonaya maaha, hayana maaha. Xaqiiqada markaad doonayso wax allaala wuxuu hayaa oo gacanta ugu jiraa ma jiro. Annagana waxba nama yeeli karee, dad nooloo is hayo, ciidankoodii iyo awooddoodii iyo waxoodiiba isdifaacayaanu. Tanna waa nagii kabala'aan kaga erinay shalay, raggii kabala'aanta kaga eriyey baanu haynadee. Iminkana annaga waxba nama yeeli kare, waxba nama qaban karee. Waar koonfurey, ninkan iska qabto, madaxweyne hagaagsan Oo dadka ka naxaya oo dalka ka naxaya doorta oo inoo doortoo sameeya. Ninkan gaalada la shaqaysanaya ee lacagta deydeeya, nin adduunyo doonaya sooka dumarkii dhulka ka qaadaya, kolba cagaf gelinaya. Qaar kuwii ugu jilicsanaa wallaahi ayuu maalin kasta cagaf geliyay, ka raraa dalkii, halkii dhalinta ka xaadhaya, dadkii martida ahaa uu ka xaadhaya, uu iibiyaa. Markaa ninkani waa nin lacag deydeeye, ma taana iibiyo, gacantu uguma jirto. Innagana inama iibin kara dee, innaga arrinkeenii gacanta ku hayna. Dal baananu nay, dal annagu dal baanu nay, dal madax bannaan baanu nay. Ilaahay mooye cidna uma baahnin, isaguna waxba nama yeeli karo. Dal baanu nay, haa, dal baanu nay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Xasan Xuseen Maxmed oo imika taagan halkii khayryada ee diyaaradda. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, horta de qofku kolkuu riyoonayo horta hurdaa ka horraysa. Markaa riyadan hawska riyodaan, waxaan leeyahay waa bal horta yaro seexo, oo beryahanba seexay waaba kugu yaro dhacaye, horta yaro seexo. Markaad seexatid eed soo toostid, bal horta hareerahaaga eeg, dhinacyadaadana eeg. Dhinacaaga markaad eegtid, ciidamada ku ilaaliya waa AMISOM. Soomaali horta maba aaminsanidba. Ciidamada ku ilaalinaya waa AMISOM, oo waa ciidamada nabad ilaalinta kugu ilaalinaya kuu joogooyeen. Annaga wax ciidan oo nabad ilaalin nagu ilaalinaya ma jiro. Ciidamadii Somaliland ayaa ilaalinaya oo madaxweynaha iyaga ilaalinaya. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, barriyadan horta aad ku jirtid oo horta intaad soo toostid, ciidamadii Soomaalidu horta aaminsanow inay ku ilaaliyaan. Taasaan ka leeyahay. Ta labaad waxaan ka leeyahay, weerarka had leedahay ciidanka Somaliland, dalka Somaliland waxaan ku qabsanayaa, weerar baan ku qabsanayaa. De horta wax weerarood ku qabsan kartaa horta ma jirto. Maanta dhallinyaradii ugu badnayd baa garab taagan oo halkaasi wada taagan. Markaasi dadkii gaboobeyna oo iska gaboobeen, laakiin dhallinyaradii ugu faraha badnayd maanta reer Somaliland maalin ka dhalinyaro badan tahay oo ka ciidan badan tahay oo ka quwad badan tahay ma jirto. Markaasi waxaan leeyahay waxlaalo waxaad ku qabsan kartaa ma jirto, ee soo toos baan ku leeyahay, ayaa kugu soo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabiile Axmed Iriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gasho.